Hooyadaa wastaadaa ka haysaa, dumarkii baad caayaysaa. Ar waxa weeye, nin odayaa taana ku caayi mayno, Jibriil Yoonisna caayi mayno, anaku waa tolkay. Waxa weeye, haddaad leedahay tolkay iyo Suldaan Wabarba meeshuu galaya waa raganimo wey, waanu ku taageersanay anagu Suldaan Wabar inuu dagaaltamo, waan taageersannahay, diidin mayno anagu, kamana soo hor jeedno anagu. Ninkii Gadabuursi maanta raganimadeeda qaadanaya, reerkii qaadanaya, dee welcome baanu ku odhan fahayo. Maxaaba suldaankayga ku geenayaba oo Suldaan Abshir baa sidana, dee ummaddii baad ku diraysaa markaa suldaanka Suldaan Wabar ummadaad ku diraysaa. Anuu nin Gadabuursiyaan ahay, nin Maxamed Xasaan ahay, nin Aadan Muusaan ahay, nin Laandheeraan ahay, nin aad ka sugasid baan ahay garab. Markaa suldaankayga bartaa ka caydid, dee maxaad ka sugaysaa markaa? Maxaad u qabanaysaa Suldaan Wabar baa markaa la isweydiinaya. Suldaan Wabar waxba uma qabanaysid markaa fahayo. Waxaad rabtaa inaad Suldaan Wabar magacaad ka dishid ood meeshan ku bahdishid qolkan. Markaa waxaan ku odhanaya anigu, war tolkaa soo dhaweyso. Tolka gacani keligeed isma maydhaan idhi. Gacantaa labaad hadday weydo dhibaatay gacantani gashaa. Haddaad tolkaa caydid ood cid walba barta aad ka caydid, dee maxaad markaad u qabanaysaa Suldaan Wabar wey? War cusleeyow, soo dhawow, tolkay baa tahay. Ee aad iga dhaadhicisid, maad aragtay Somaliland dhibaatada ka jirta, xumaantan qadhmuunay ka jirta, waa inaad nin walba ka dhaadhicin kartaa loo baahanyay. Kaa Habar Cafaanee tolkaaya waa inaad soo dhaweysatid weeye, uu ku arko wanaagaaga uu arko weeye, ood maad aragtay aad ammaantid weeye, uu si uu ku ag joogsado weeye ninkayna aad arkaya. Iminka anigu waxaad rabtaa qolkaan soo galay, war waxaan ku idhi odaygu dhowr sannadoodba dibaddaasuu meerayaa baan ku idhi, tol buu waayaan ku idhi. Haddaan iminka anoo cusleeyaa bartaa ka bilaabo, iminkaad odhan doonto cusleeyow nin Jibriil Yoonis ma tihid, badhaa badhaa aadaa odhanaysaa. Horta ninka waxa weeye tolkiibaa raaca, xigtadiisuna way ku xigtaa. Eeg, wax tuurtuur anu ku aragno, anaku diyaar baanoo qasab bay noqonaysaaba. Ninkaygaa jooga maad aragtay Ilcadays jooga ee Lughayo degan ee lixda goobood degani, dee waxa weeye qasab bay aniga igu hanaysaa inaan qoriga tuuraan. Shalay markaan kula dhegtaa wax la igu qabto, Muuse Rabiila igu qabtay oo war meesha waynu ka dheragnay oo qoryaha dagaalkana bilaaba. Dee xeebtu dagaalku ka bilaabmay, Gabiley bay gaadhay, Wajaalay gaadhay, waxa weeye Xariirad buu dagaalku gaadhay. Eg, adiguna maanta waxaan ku siinayaa waayo aragnimo. Tolkaa caayine intaad is ururisid oo tolkaana aad ammaantid, iyakoo xitaa ku caayaya intaad ammaantid oo tolkaa ammaantid, kabartaa kugu soo fuulana caydiisa intaad dhegaysatid oo soo dhaweysatid oo tiraahdi inaadeer ah waxbaa soo socda oo maad aragtay dagaalkaad qaadid, dee maalintaa waxa weye taariikhda iyo buuggaba waanu kugu qori. Laakiinse dee dagaal aad weligaa garin maanta haddaad tiraahdi waan galayaa oo dadkao dhan aad kala daadisid, dee maxaad markaa suldaankaad ugu filan tahay? Suldaanka waxba uguma filid. Maanta rag badan oo waaweyn ba qolkaa kale ka hadlayo, Jibriil Yoonis oo ree Axmed ah oo cid walba loo ree Faarax leh oo Jibriil Yoonis oo dhan ah. Dee Jibriil Yooniskiiba faahiyo ma wadatid. Dadkii caydaaday ka ordayaan, bahabahaagaagay ay ka ordayaan. Afar yaroo dumar iyo afar yaroo maad aragtay meeshan oo ciyaal yaryar oo waxaan ka helaya oo ku seexanaya mooyaane, dee nin weyni kuma dhegaysan karaa adeer. Bedelniyo baasha bedel oo baashka bedel oo baash fiican ku bedel oo mayga markaanu soo qabsano annagaa kula kicinane. Waxa weeye soo qabsada ragga dhe. Waxaan ida annaga dambay noo tahay haddaad qoriga bilowdid, kaasoo horjeedsamayno. Waxa weeye sidii aad isku ururinaysa iyo raganimadaad leedahay, dee kaa xasidi mayno adeer. Iminka adiga dee fahayo waxaad su noqoteen kii Maraykanka ka hadlayay, muxuu aha magaciisa? Ma Dhulbahantu haa iyo ka idhaa ha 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 ka idhaahe maad aragtay ha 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 qosla soo maad arag. Labadaasaad isku noqoteen, magacdooda garan maaye. War labadaa magacdooda maxay ahayd? Soo qora baldhiyo. Ya ninka Maraykanka ka hadla magaciisa muxuu ahaa?
Cusleeyo, waxaad samaysaa, dhegeyso Cusleeyow. Cusleeyo, waxaad samaysaa haddaba aniga qolkayga ha iiman caawa laga dambeeyo. Soo anu nin yar ma yihi, soo anu nin yar ma yihi. Day dhegeyso dee, day dhegeyso. Aniga haddaba ha iimanin caawa laga bilaabo daaqadayda. Ka waran
Dee maya, aniga hadalkaygaad iska qaban karayn.
Mayna, Eeg, anigu soo nin yar ma yihi. Dee hortay dhegaysahaye. Soo anigu nin yar ma yihi oo rag waaweyne qol kale kama hadlayaan.
Ay.
Kuwaa u tago, kuwaa la fadhi ka waran.
Haddii aanu ku toosinoyn oo oon tol baan ahay, maxaad?
Mayana, anigu adiga waxaan kuu arkaa doqon.
Dee waad caytamaysaa, wax imigaa kuu sheegay wey.
Dee mayana, adigu waxaad ka hadlaysuun baan kaaga jawaabay. Ila anigu fikirkaygan anna ka hadlaya.
Maya,
Eeg, anna fikirkaygan ka hadlaya, adu fikirkaaga ka Maya, aniga fikirkaaga ka hadasho, ma aniguna adiga doqon baan Okay, Waayahe, haddaba haddaad sax tahay, haddaad sax tahay hadalkan, haddaad sax tahay, bal hadalkan qiimee, hadalkan bal qiimee, bal wax ka dheh.
Nin odayaa taanu ku cay maayo. Caydun daa, caydun daa inaad caydun daa. Caydun Waar maya, igu celcelinaysa.
Dhegeyso, kadibna wax ka dheh. Dhegeyso, kadibna wax ka dheh.
Fuliyo waxa weeyaan, waana garanaynaa inay cid kasta wax kasta kaga culays badan tahay ballantu. Madaxweyne, waan aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in wax badan ku suuroobaan.
Cusleeye, maxaad la cararaysaa? Cusleeyo, maxaad la cararaysaa? Maxaad la baxsanaysaa? Suldaankaagii baa wuxuu leeyahay madaxweyne afqaroocow, doqonow, nacasow, nacasow. Suldaankaagii Boorama uma dhalan, waa Bahabar Muuse, waa reer lagu hayaa. Wuxuu Boorama ka soo doona xitaa ma garanayno. Boorama ninkii u dhashay Suldaan Wabar baa banaanka ka jooga. Aabbaha afka qarmuunka was afqarooc iyo afqaroocu dhalay umuu dhalin odayga la yidhaahdo Boorama Suldaan Abshir. Muxuu Boorama ka soo doonay? Maxaa Boorama keenay? Ninkii Boorama u dhashaa duurka ka galay, isaguna Booramuu dhex joogaayo, sidan buu u sheekaynayaa.
Gaari waaye, markaa ummadaasi ka garaabi doonta. Intaasi waa intaa. Waxaa la yidhi laba reer oo walaala oo kala badan oo kala hanti badan waraabaheena siyaaran.
Ee, waxaa la yidhi laba reeroo walaala oo kala badan oo kala hanti badan Waraabeena siyeerana.
Halkii baa la tego, reerkii badnaa yaa dee geel badan iyo wax keenay.
Ee, reerkii badnaa. Geel badan Buu keenay, haye.
Reerkii yaraa ninkii hor socday Iyaa waxaa la yidhi aabbo, In geel laguu qala haddaad doonaysa, ragga soo gaadhsii buu
Ee, ninkii hor socday, hee. Aabo, hee. Ragga qosla markaa, qosla, qosla kuwa fadhiya. Qosla kuwa fadhiya.
Waxa weeye Gobolkani, madaxweyne, xogaal baad u tahay, wuu xidhan yahay hadday wada tahay.
Qosla. xitaa Xitaa dhaqan xumada ay kaga dareen, xitaa dhaqan xumada ay kaga dareen waxaan salaadiinta lagu sheegay ee gobolka joogay waa la qoslayaa. Kooga ma kooga duurxulka sameeya ee kooga duurxulka sameeya, eeg ka kooga hadalka sarbeeba, kooga hadalka sarbeeba ila waxay u barteen maaha moogtay. Kooga hadalka sarbeeba ee Isaaqa runta u yara sheega, eega kooga hadalka sarbeeba ee xitaa Isaaqa runta u yara sheega, kuwa doqomaha ee garab fadhiya qosla ay leeyihin dhammaantood baa la iska leeyahay. War Boorama oday ma joogo, all waa garbage. Waxa joogo dhan oday ma joogo Boorama, aqoon-yahan Boorama ma joogo, waxgarad Boorama ma joogo, qof intellectualisi Boorama ma joogo. Boorama waxaa jooga wixii doqon iyo fule Gadabuursigu lahaa baa jooga Boorama. Waxaa iskugu yimiday wax alliya wixii doqon iyo nacas iyo fule Gadabuursiga ka dhashay ayaa magaalada Boorama guri ka dhista oo ku nool baan isidhaa anagu markaan daraasiyey. No, Boorama, Boorama, no, Boorama saan ma ahaanayso. Boorama waa la gubayaa, saaxiib. Wabar baa Boorama imanaya. Hadalkayga aniga qaada, ma maqlaysaan? Boorama wabar baa imanaya, Boorama wabar baa imanaya. Seriously, Boorama wabar baa u soo socda haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, oo hogaaminaya ciidan iyo dhalinyaro Gadabuursiya oo tababaran oo waajibaadka shaqada loo tababaray yaqaana sida loo guto. Maqlaysaan? Boorama waxaa imanaya Suldaan Wabar ciidan uu hogaaminayo oo Gadabuursiyo dhalinyaraa oo yaqaana waajibaadkooga sida loo guto. I'm telling you, ma joogaysaan Boorama oo taa weyn, taa waa in la qaataa. Laakiinse haddaad Cusleeyo halkan iska soo gasho oo tidhaahdo fa wuxuu ku leeyahay Cusleeye aniga Somaliland, wuxuu ku leeyahay aniga ibari. Cusleeye wuxuu ku leeyahay ibari. Cusleeye wuxuu ku leeyahay aniga iga dhaadhici inaan Somaliland la dagaalano. Wuxuu ku leeyahay anigu Bahabar Muusaan hee, i fahansii waxaan rabno.
Dhegayso, suldaankaagaa kuugu filan faham. Suldaankaaga dhegayso, aniga hay dhegaysanba. Dhegayso suldaankaaga waxa uu leeyahay, hadalka uu leeyahay in wax kala soo dhex bax.
Hadda kadib lagumaba noolaanayo, ama in biyo la qabto, biyaha loo qabto, ama in noloshan hore ee adhiga wax laga bedelo, beeraley laga dhigo, ee wax caynkaasuu u baahan yahay. Waxa weeyaan wixii qolooyinka iyaga xeebuhu aan aad ku weydiisan jirnay waxay ahayd dekad kalluumaysi bay ahayd. Waa adigii baarlamaanka dhexdiisa tuka weyn kaga hadlay, macna helay u baan noqono. Markaa annagu waxaa imika waan sugi doonaa insha Allahu.
Waan sugi doontaa, Insha Allah.
Waxaanay ku rajo weynahay inay suuroobi doonto.
In deked loo sameeyo, in wadooyin loo sameeyo, in dhaamam loo sameeyo, in dadka abaaraysan la caawiyo, way sugi doonaanuun insha Allahu tacaala, waa la sugi doonaa. Inanku adeerka u ahaana anuu TikToka iigu imanaya, wuxuu ku leeyahay inaynu dagaalanno, aynu wax iska celinno, iga dhaadhici buu ku leeyahay. Oo cusleeye suldaankiisiina sidan buu ka leeyahay Boorama. Suldaankii inankan uu adeerka u ahaa cusleeyana sidan buu ka leeyahay. Ka warrama. Waxaan ma soconaysa markaa, looma baahna markaa. Waxaan maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inuu Suldaan Abshir Boorama ka baxo, Suldaan Wabar raaco. Maaha inuu maanta laga bilaabo nin kala baryo khayrkiiya, maaha inuu maanta laga bilaabo madaxweyne dambe oo Somaliland oo hor istaaga maaha. Waa inuu ka baxaa magaalada oo uu dhaho Habar Muusa declare a war. Suldaan Wabar iyo aniguba waxaan declare garaynaynaa waa dagaal, oo wax uu isagu leeyahay. Waa inuu Suldaan Abshir noqdaa. Wax uu isagu leeyahay waa inuu isagu guurtida noqdaa, waa inuu isagu guurtida fadhiistaa. Waxa uu isagu leeyahay waa inuu dhistaa Suldaan Abshir. No more. Maxaad u sugi? Waayo insha Allah aad u dhahaysaa? Muxuu insha Allah u dhahayaa? Insha Allah maxay tahay? Dhegeyso.
Waxay ahayd dekad kalluumaysi bay ahayd.
Insha Allah.
Waa adigii baarlamaanka dhexdiisa tuka weyn kaga hadlay. Macna helay u baan noqono. Markaa annagu waxaa imika waan sugi doonaa insha Allahu. Waxaanay ku rajo weynahay inay suuroobi doonto.
Eg, looma baahno from now on insha Allahu. Ciyaalkan mataqaanaa Yurubiyaanka ku dhashay dhaha say wallaahida la dhaho. Sababta say wallaahi loo dhahaa mataqaanaa? Ayaa garanaya ereygaa? Sababta ciyaalkan yaryaree qurbaha jooga say wallaahi loo yidhaahdo mataqaanaa? Sababta ereygaasi ku soo baxay, aabbaha Soomaaliga ah baa beenaalo noqday, hooyada Soomaaliyeeddaa beenaley noqotay. Ilmihii ay dhaleen bay waxay ku dhaheen, "Berri toole may geynaysaa?" buu aabbihii ku yidhi. Inankii yaraaye 10 jirka ahaa ba aabbihii u imanaya aroornimada. Wuxuu ku dhahayaa, "Baaba, hee, berri toole waa Sabti, haye, waxaan rabaa inaad igeysa halkaa." Aabbihii muxuu ku dhahayaa mataqaanaa? Insha Allahu. Kii yaraa wuu iska tegayaa. Odaygii ila waa oday beenaalo, beentan u dhashee, ka yar ballan buu u qaaday, soo maaha? Ballantii wuu iska ilaawayaa. Xaloo dhan buu mijilis fadhiyey, fadhi kudirir buu fadhiyey, wuu qayilayey ama TikTok uu ka dhex qaylinayay. Aroornimada waktigii ka yaraa ballanka lahaa 9-ka aroornimo, odaygan 6-dii buuba soo seexdayba. Kii yaraa qolkuu ku soo galay, u hurda aabihii. "Hooye, baaba wiila ballamay, ii gada promise, ii gada promise." Taas ayaa war waa maxay God promise tan iyo balaayadan? Islaantii way u tegaysaa, waxay ku dhahaysaa, "War inanka waad la ballantay, maad kaxayn?" "Waan ilaaway, baraan kaxayn, nagadaasaan dambaan kaxaynaa, aaba Sabtida dambaan ku kaxaynay." Ka yar markaa muxuu dhahayaa mataqaana markaa dambe? "Say wallaahi, say wallaahi," buu leeyahay. Waxaad igu dhahdaa wallaahi. Ereyga say wallaahi macnigu maxay tahay? Waa confirmation, waa inuu ka caddeeyaa weeyaan. Marka insha Allahu haddi kadib ka yaraa ma rabo. There is no more again insha Allahu inuu aamino, because insha Allahu ka yaraa muxuu u fahmay? Been. Been buu u fahmay, wax beena. Ereygan insha Allah waa hadduu Ilaahay idhahdo, sooma? Erey fiican bay hayd, sooma? Been buu u fahmayaa markaa haddi kadib. Ereyga insha Allah muxuu ka fahmay? Inay tahay a word of the lie, kelmadda beenta. Muxuu qaadanaya markaa ka yaraa? Say wallaahi buu dhahayaa. Aabihi muxuu ku dhahayaa mataqaanaa? Dhe wallaahi, waa dhaaro oo kale. Eeg, say wallaahi bay ciyaalku dhahaan. Maxay say wallaahi u dhahaan? Waa dhaaro weyn. Say waxaad dhahdaa wallaahi dhe, wallaahi dhe, si uu kuu aamino. Marka iminka innagu waxaynu noqonnay Dee inaan Ciro ku nidhaahno say wallaahi insha Allah buu kule, waan iska sugaynaa insha Allah. Dee maxaa insha Allah ya suldaan? Uma baahna insha Allah.
Waa adigii baarlamaanka dhexdiisa
Suldaanku uma baahna inuu dhaho say wallaahi. Suldaanku wuxuu u baahan yahay inuu fikiro, decision qaato, uu dhaho war waxaan soo weerba kama tegin haa. Soo suldaankii Jibriil Yoonisba waxaan halkaa kama marin haa. Soo adigu ma tiinin Habar Muuse waa suldaano Bahabar Muuse waa ilaan Bahabar Muuse waxaa ka maqan waa reer Maxamed keliya. Habar intii kale oo dhan buu yahay suldaan soo maa? Reer Maxamedna waa nin ilmo Muuse uu soo raaci uun afartii ilmo Muuse weeyaan. Uu dhaho war soo afartii ilmo Muuse uma tiid suldaan haa? Soo ninka ugu weyn ma tiid haa? Soo waxaan Jibriil Yoonis kama tegin haa? Adiguna suldaan uba raac. Uu ka tallaabo xuduudda, markaa xuduudda uu ka tallaabo oo suldaan Wabar ku taga Addis Ababa oo uu dhaho war waxaan annagu go'aan baanu ka gaadhaynaa, go'aankayguna waxa inay ragga gobolkayga noo dhaafaan. There is no more say wallaahi dambadee. That's what we need. Waxaa laga rabaa Suldaan Abshir waa taa weyn. Haddii kale maxay noqonaysaa? Dee wuxuu ku leeyahay insha Allah waan iska sugaynaa. Haddaad dekadii dhisi weydaan ood waxba ummadda u qaban weydaanna, dee dadkuunbaa inii cudurdaari buu ku leeyahay. Dadka inii cudurdaari maxay tahay? Xukuumaddii hore waxa waa qaban weyday soo maaha? Iminka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxba ma qabanayso. Xukuumadda waxay noo qabanaysaa waa xukuumaddee ilmaadee reer Gadabuursi waan sugne, waa xukuumadda Maxamuud Xaashi. Okay, xukuumadda Maxamuud Xaashi baa waxay noo qabanaysaa. Maxamuud Xaashi muxuu wataa? Xisbiga kaa waa ninka Cirada la soo maaha? Okay, ninkaasaa wax inoo qabanaya soo maaha? Okay, muxuu ninkaas inoo qabanaya? Wallahi ninkaasi dekada wuu dhisayaa, Lughayo wuxuu ka dhisayaa dekadii, wadadii Saylac wuu furayaa, airportkii Booramana wuu dhisayaa. Haa, isaguna ma saas ahaa? Ina ciga waxaa nagu yidhi Siiraanya sidaa, Muuse Bixi baa sidaa nagu yidhi, ninkan Ciraa sidaa nagu yidhi, waa madaxweynihii afraad baa sidaa nagu leh. Waa imisa sano? 4 7 ku dhufo waa 28. Waa 28 sano oo ayay noqonaysaa marka laysku geeyo. 28 sanoaan sugaynaa markaa reer inakayna la mida. Iyo maxaa
War Faahiyo, ma la maqlaa? Ma lay maqlaa, Faahiyow?
Waa lagu maqlaa saaxiibo, waa lagu maqlaa brother.
Waa ku salaamayaa adiga iyo Shaakaal waan salaamayaa. War horta su-aal niyow, Cira miyuu baxay?
Solsha, soo dhawow.
Cira wuu baxay haa, wuu iska laabtay haa.
Haa, haddaba anaa war ku haya niyo. Haddaa anagu Maxamed Casan nahay, mar hadduu Cira baxay, hadda waxaan bilaabaynaa halgankaygii. Kow baan bilaabaynaa hadda. Halgankayaga ugu horeeya waxa weeyaan 700 ee edadeen Caasho Koos noo sheegtay TV-gaa soo fadhiisana. Cabashadii baan gudbinaynaa, cabashadii yaan gudbinaynaa. Waxaan leenahay Cirooy, 700,000 ee Soomaaliya soo dirtay halkey martay? Weli abaartii wana haysa, Baki abaartiibaa haysa, Lughaya abaartiibaa haysa, Salal abaartiibaa haysa. Cirooy, eedadeen Caasho Koos waxay noo sheegtay 700,000 in la soo diray. Cabashadeeda ugu horeysa horta kow, Faahiyo, markuu Ciro noqdo taas horta ayaan bilaabaynaa. Kow, kamaraamaanka waxaa codka soo gudbiya haddaan Maxamed Casan nahay, nimanka reer Maxamed baa noo fadhiya halka cod soo gudbinta. Kamaradana waxaa naga duuba Bahabar Muuse. Cabashadeeda anagu de qori qaadi kari mayno. Maxamed Casaan nahay, Maxamed Casihii xiniinta lahaa ee maaragtay wax iska celin jiray dunida way ka dhammaadeen. Maxamed Casaa hadda jooga haddaan nahay, Faahiyow, annagu inaadeero halgankayagu waa bilaamo. Dee inaad TikTok aragta ma garanaya, ka dalkii joogiyo ka qurbaha joogaba annagu TikTokan ku halgelnaa heesaha Ilka Case, kuwa badda cas, kuwa geeshka duula, kuwa buuraha duula, heesahaasa annagu isku soo duubnaa. Halgankayagu annagu intaasuu nagaga dhan yahay. Maalinkaa makaahilis qabanno, wasiirka biyahan soo qaadanaa iyo wasiirka dhagaxda sawiradooda iyo tan labada taliye. Annagaa dhulkan le, deegaankan annagaa le, dhulkan annagaa u dhimanay, awowyaasheen baa usoo dhintay. Sawiradaana waa sidanaynaa. TikTokna waxaa noogu jira alliya aqoonyaankii Maxamed Casoo dhan, wixii aqoonyaan haayoo dhan ee Maxamed Case TikToka horta kusoo darsanay. Sawiradaan soo qaadanaa, waan ku halgamaynaa.
Laakiin Makaahiil iyo Habar Cafaan Ciise hadday soo hadal qaadaan waa cadowgeyga. Laakiin annagu haddaan Maxamed Casan nahay, waddadan usii bannaynaa, sida ninka Cali Xajar laadoo kale, ka durka, ka durka, bara saabka shaaxa u shuba, fadhiga wakaca. Laakiin maadareyaal Makaahiil iyo Habar Cafaanay, haddaad inagu Ciise soo hadal qaadiin, wallaahi cadowgeygaa tihiin. Laakiin annagu shaaxaan u dhigdhigaynaa, fadhigaan wakacaynaa, kuraasidaan hordhigaynaa, laakiin inaguma soo hadal qaadi kartiin maadareyaal. Halganka iyaguna faahiyo waa socdaa, waa socdaa. Annagoo cabashaan ku halgannaa, fiidiyoyadan ku halgamnaa. Waxaa kaloon ku halgamnaa reerihii Maxamed Casoo dhan heesaan samaysana. Horta inaad ogtihiin in kala garan maaye, heesihii Maxamed Casoo dhan waa la diyaariyey, weliba islaan Isaaqaa noo samaysa. Hadda waxaa socota heesta Bahabar Celi. Bahabar Celi waa niman duula, waxaa ka dhashay xaajiyadii Xaaji Kuul, Xaaji Diide. Haa, waa nimanka Salal iyo Saylac dhulkaba arlada dhe kotan. Maxamed Casaar rebosti taabanaya, isku sheergareeya la leeyahay, cadowgeeni baa la daawanaya, sheertaa lagu wada qabanaya rebostiga. Heestii ree Maxamedkaa haddana la soo saaray. Ree Maxamedku waa nimankii biijiyada la cararay, waa nimanka dahab kale, waa nimanka buuraha ka daatay. Rebostigaa la taabanaya, editaraan yeelanay. Heestii Abreenka. Abreenku waa niman car lama idhaahdo, Abreen iyo Shabeelbaba. Abreenku waa Axmed Gurey, waa nimankii duulaya. Rebostigaan taabanayna, videoga la sheergaraynaya, heblaayo isku soo duub, hebelo isku soo duub. Halkaasaa tii Abreen la taalaa, tii Bahabar Muuse haddana la bilaabayaa. Wallaahi heesahaasi faahiyo way ku wada jiraan, been maaha. Bahabar Muuse waa nimankii baddaa cidlada lahaa, alla waa nimankii geeloogu badda dabada la gelayay, waa nimankii maaragtay maxaa la oranaya halyeygii kii cawarka maxay, waa nimankii xabadda la fadhiisan jiray, alla waa nimanka dhulkan oo dandhega. Waa la isku soo wada duubaya rebostiga, alla sheerta. Nimankii Bahabar Aadane arladaba inay joogaan in kalaanu garanba maaye, gabiilada la sheego waa Bahabar Aadan, waa nimankii xasiidiya beeraha, waa la isku soo duubaya. Markaa faahiyo anagu halgankaygu ilmaadereer waa socdaa, heesaha iyagu waa isdaba yaalaan, kuwa dalkii joogana waxay isku soo duubaan car car yaa hadlaya car, kuwa geesh ka duula. Ilka Case horta heesihiisi waa naga dhammaaday 2025-kii. Waxaanu sugaynaa 2026 heesii Ilka Case. Heesaha Ilka Case 2026 ayaan sugaynaa, kuwii hore waa naga dhammaadeen. Halganka hadda waxaan ku galaynaa kuwa 2026 kuwa Ilka Case soo saarayo. Taa ilmaar anagu inaan cabanno maahine, odaygii abtiga iyo Suldaan Abshir de wuxuu maanta ku hadlay waad arkayseen. Marka annaga cabashadaasaa naloo abuuray. Maxamed Casiix xiniyaha lahaa, dhiiga lahaa, adduunka waa ka dhammaaday. Haddaa Maxamed Casaa hadda jooga dunida, annagu ilmaadareyaal qori ma qaadan karno, cabashadeedaasaan iska gudbinaynaa. Heer waxaan gaarnay weliba inaan Ciro TikToka cabasho ugu soo gudbino qoraal oo weliba ammaan jacayla aan ku daba xigsiino, weliba maaragtay ereyo Ciroy jacaylku. Waxaan qoraalada ku soo qornaa: jacaylku hadduu maaragtay la isla qaato oo la wada wanaajiyo, axdigaasi ma dhintee, meel baa la isla wada gaadhaa. Cirooy, haddii saddexda degmo Baki iyo Saylac iyo Lughaya aada hoosu eegi lahayd, Somaliland waa qurux badnaan lahayd. Xataa annagoo cabashada qoraal waan ku gudbinay TikTok. Markaa ilmaar halgankaygu waa socdaaye, bal halganka maaragtay tolkayga halkuu socdaa, halkuu socdaa? Faayow, bal kusii daa ilaare. Maanta waxaan arkaya islaan xeedho sida oo jaamacadda Camuud xeedho la tagtay, xeedhada ee jaamacadda Camuud la tagtay.
Maxaa tiri? Xeedho ah ma wallaahi daa?
Wallaahi bilaahi.
Wax kastood ku arkaysaa. Waa dad cajiib. Maxay wadatay? Wala islaantaasi camal waxay matelaysaa sodohdii. Wallahi islaantaasi waxaa laga yaabaa inay ficil ku kalifoy nacam ka wado sodohdii.
Maya, wiilkeedii baa faahiya qalanjabiyo xeedhay samaysay, xeedho, xeedhatu Camuud, Camuudta suuqa doqonka eeg.
Waa xeedhaa lala tegey. Kadibna beri toolana suuqa doqon ku fadhiisanaya aabe aabaheed hoosta. War anu waan quustay niyow. Anu waxaan sugayaa inuu ido yidhaahdo 10 nin bay naga soo doonay yaradkiiyo gabaatigii qaata. Wallaahi anu waan qaadanaya 10 wiil hadday naga soo doonaan idoorku, yaradkiiyo gabaatiga anu waan ka qaadanaya. Faahiyo bal ku socda ilmaadar yaa baa ii dhammaaday.
Wareer Sooljow, may maqashaa?
Haa shaakal kaa Cali Dable kulaha Araweela ka mas-uula. Ciisaa maanta hadlayoo lahaa ciroy dhulkayagii maad gaadhin salal kama hadli karo maxaad moosaa shaakal aclaa aabaheed ku yaal adduunyo.
Iska hadlayaa iska. Waa dadkan aan waxba ogeyn ee caamaha Ilaahay meesha dhigay. War Maxamed Casa waa rag ninka la yidhaha Sooljow. Dee adigu waad dhiiri gelinaysaa, waan ku arkayaa, laakiin waa libaaxyo horena waa loo soo arkay. Maxamed Case dhiig laga waayna waa madax dhiig laga waaya la yidhaha, ficil laga waayo madax dhiig laga waayey. Nimankaasi way imanayaan, automatically way iman doonaan, laakiin iminka halgankeenni meel fiican buu marayaa. Suldaankii oo soo dhaqaaqo oo dhinaca yimaada unbaan sugaynaa. Dhalinyarada gobolkii galgal badan oo la sameeyey, dhulku waa miinaysan yahay gebigiisuba. Dhalinyaradiina far iyo suul bay ku joogaan. Halgankaasaa laga qayb qaadanayaa. Dee halganka adaa ka mid ah ninka la yidhaha Sooljow. Waa inaad u diyaar garowdaan jarnaalkii Don laftiisu inuu reeri yahay baan jeclahay, waayo dee isagu
Shaakaalo, shaakaalo, aan kaa dhexgalay yaan. Wallaahi, wallaahi, annagu haddaa Maxamed Casaha Jabuuti ka yimid nahay, wallaahi nimankan annagu inaan isku dhiig ma nihin, isku fikir ma nihin. Macnaha waxyaalaha qaar inaan annagu ilaa guntaan gaadhnay, shaakaalow.
Aad iyo aad.
Macnaha wax aad qaadan karaysid kulama imanayo wiilka yar ee Maxamed Case nijaaskii Awdal joogaayey. Macnaha waxa uu kugula hadlayo waa ka yaqyaqsanaysaa. Hadda waa kaa Calay Dabloo kale waxa uu hadda halkaa uu ku waxa uu halkaa kusoo qorayo.
Soljow, ishaad ka tuurtay meeshan anaa yaabanay. Ishaad ka tuurtay macdan baa wax aan logic ahayn baa lagu socdaa.
Dee Mokingow, anu ilaa iyo dalkiibaan u dhaadhacay. Wallaahi waa xaqiiq. Macnaha waxa ay halkan ka leeyihiin baa kuwa wadankiina ka dhaba.
Aad iyo aad.
Hadda halkaasuu wax ku soo qorayaa.
Maya, waxaan la yaabay caqliyadda mentalityga hadda Sooljow. Waxaan la yaabay laba nin baa la kala xigsanayaa iyagu isku dhow, dowladiiba kaaga dhow. Waxaa lagu leeyahay Makaahil baa caynayna matalan, waxaas waa iska been moogta.
Dee inaan anigu
Marka baa la caynaa, Reer Nuur baa la difaacaya vision Maxamed Casoo siyaasadeed xataa lama leh.
Makaahil ku caaya. War Mokingow, inaan Mokingow.
Marka markaan anu investigation iyo baadhisaan ku sameeyey kuwa xataa tolkayo indhahan isku soo qabanayo, war maxaad ku taageeraysaa? Inagu de frontilinekii baan joognay inuu isbedel dhaco dan bay nagu jirtay. Dadka dee dhulka Gadabuursi oo dhan ilaa Wajaale ilaa Lowyacda dhulka degan frontlineka degan si systemkani usoo galayba isbedel weyn baa dhacay dee systemyadani wateen Bani Axmedka. Marka inagayba inaan dadka ugaba horeynay ahayd. Markaan dabagalay waxaan ogaaday qofkii wax loojiga kuguma qancinaya, laakiin lacaga yar baa jiroo la bixinaya, marka qofka ma kari kartid.
Dee inaad lacagtu, war eeg, Carabtu waxay tiraahdaa haddaad gabadh u dhimanaysid geenya loo dhintaa, haddaad wax dhacaysidna adduun beri ku anfacaya la dhacaa. Bal nijaaska yar ee $80 amba $50 la siinayo, inaadeer, waxaasi lacag lama idhaahdo. Waxaasi waa useless, waa doqonnimo.
Halkaa iigu celi, maxaa tiri? Haddaad maxaa tiri?
Waa ragga waaweyn, waa ragga waaweyn.
Hadduu jacayl kugu dhacayo maxaa la idhahaa tiri?
Haddaad gabadh u dhimanaysid baa la geenya loo dhintaa, haddaad wax dhacaysidna
Nacam, haddaad gabadhba u dhimanaysid oo jacayl darteed ugu dhimanaysid.
Dee gabadh qurux badan oo la odhanayo alla Faahiya gabadhaasu wallaahi halkaa la maray.
Oo Lagugu garaabo dee oo lagugu soo
Oo lagu garaabo amba in la yidhaahdo ninkii Faahiye lacag bilyan uu dhacay oo xabsiguu ku jiraa, lacagtiisina waa loo hayaa. Eeg, laakiin inan yaroo $50 loo dirayo oo macda ku cunaya amba $20 loo dirayo waa madafakar. Dhulkan maanta geela jidgoo iyo Rooble Afdeebiya hadday noolaan lahayn amba kamarad laga daawasiin lahaa ay odhan Qoomkana inaga dambeeye la odhan lahaa maxay sidee noqon lahayd?
Way dhiman lahaayeen. Dib bay u dhiman lahaayeen kuwaas. Way dib bay u dhiman lahaayeen, way noqon lahaayeen.
Bal ka waran, Ilaahay waa kugu dhaariyey Faahiyow.
Waa xaqiiqtaas.
Hadda iminka waxaad arkaysaa 100 canaasiira oo qolkaaga kugu soo wada ordaya. Adigu maaciraad noqotay, ma dowladdii iidoor baad noqotay, qolbaad soo furatay, opinionkaaga ka hadashaa. Jibriyonis wasiir bay u ooya Faahiya, ma Jibriyonis oo dhan Jibriyonis 100 Faahiyo lamidoo Somaliland aaminsan baa jira. Ordoo kuwaa u taga. Ninkan opinionkiisa halkan soo furtay hadlaya, asagu tolkii afkooga hadalkiisa maaragtay u huraya ee waqti gelinaya, maxaad ka soo doonay, stupid yahow? Orod jaamacaddii Camuud.
Weliba Jibriil Miska kaga mansab badanba oo eg, xataa waa kuwii shalay markay xilka joogeen. Hadda kan yara Jaamac baa hogaamiyey Awdal State buu ahaa shalay, xataa nin xilkiisii ilaashan waaye. I don't get it, ma qof retired ah oo dhamaystirnayn ba? Marka qofku waayo waxaad amba xataa haddaad xisbiyada iyo qof xisbi waan wataa iyo wax leeyahay, taana waa la qaadan karaa. Marka in ma garanaysaa magaceenii dadka waxaan caqliqa lahayn lagu lagu aflagaadeeyo.
War inaadeer Mookingow, Mookingow, inaad anigu anigu noloshayda, war anigu noloshayda
Marka waxa la yaaba, laakiin waxa ka dambeeya un saa kuu sheegay, sababtoo ragga waaweyn baa lacaga yar la siiyaa, 300 oo euro iyo waxaasaa la sheegay. Marka hadda qofku ma caqligiisa ma isticmaalayo marka lacagtooda.
War inaad anigu Inaad eeg, horta aabbuhu hadduuna wiilkiisa raganimo iyo ficil iyo ad adayg uuna ku soo korin, wuxuu iska noqonayaa sida doqmaha TikTok iskaga jira. Aabbuhu ilmuhu markuu yar yahay waa inuu idhaahdo: "Kac, salaada soo tuko, kac, dariiqaa mar, wadadaa hayso, wax iska celi." Waa in ilmaha uu aabbuhu dhiirigelin kusoo koriyaa. Anigu waxaan shiri kuwan Awdale huunada maarata indhaha isku wada haysa, aabbayaashood baama arkaya cabanaya, iyaga maxaa kala yaabaya? Wallaahi waan isdili aabbahay intaa uu dunida joogo hadduu intuu meel isoo istaago oo cawdo. Weligay aabbahayoo cabanaya ma arkin, weligayna in layga soo cawdo maahine aabbahay inaan cabasho ula tago ma oran saana la yeelay. Kuwan aabbayaashood baama arkayaa, maxaaba kala yaabaaba? Hadda kaa Cali Dable, Ciise waa abtiyaashan. War Ciise annagaa meel ku soo wada kornay. Maanta adigu Cali Dablo Bahabar Celi baa tahay. Dowladda Jabuuti Ciisaha maanta ka hadlaysid muxuu kaaga ogol yahay? Ii sheeg, maxaad ka haysaa maanta? Xilkaa ka haysid bal ii sheeg. Iidoorkaasaa kaaga maaragtay xil badan maanta Jabuuti. War hadduu aabbahaa ku bahdilay, adiguna maa wiilka aad dunida keeni doontid baa rabtaa inaad sii bahdishid? War Ilaahay baa la baryaa. Gacmaha Qaadir Raxmaanka Qafuura Raxiimka ku abuurtay yaa la hoos dhigtaana. Ilaahow, Ilaahow, waxaasaan kaa rabaa isi inta loo sujuudo. Cabsina waxaa laga cabsoodaa kii ku abuurtay ee qoonkan ku keenay ee kuuri anaa ku abuurtay ii sujuud, kaasaa maaragtay laga cabsadaa. Laakiin inaad maanta odayaashiinu cirooy dekadii sidan waaye, cirooy maxaygii kan waaye. Ani Suldaan Abshir waa abtigay, wuu igu toosan yahay, laakiin maanta oday sidiisa inuu maanta idhaahdo isagoo cashuurtiisii la qaadanayo oo deegaamadiisii lacagtii laga ururinayo iyo door gurigooga geysanayo, in maanta cabasho ay ugu daraan, wallaahi bilaahi waa ayaandaro, waa ayaandaro tii ugu xumayd. Anu wiilka yar lama yaabo ee TikTok ku jira Awdal ka yimid, because adeerkii baan arkayaa, aabbihii baan arkayaa, 40 jirkii la dhashay ayaan arkayaa. Maxaa isaga kala yaabay isagoo 20 jira oo hooyadii jaamacaddii Camuud ee maaragtay wax laga barta aan garana xeedhada ugu geynaysay? Maxaa kala yaabaya? Waa stupid. Isma odhanayo.
Waryaadahin, may maqashaan?
Waa balyaro suginaare, isma odhanayo.
Sooljo wadaa ku haysta inaad ere, may maqashaan?
Waa inaar ku soco inaade.
Inaad xiniyahan usoo baxa raggu markay dibadaha tagaan ay dhulalkaa kale iyo dalalkaa kale tagaan iyo bararaqdan la soo baxdiin, ilma adeer intood soo noqotaan, Ilaahay rag buu idinka dhigay oo rag waaweyn oo Faahiyo waa la garanayaa, Moking waa la garanayaa, Soljo waa la garanayaa, Shakaal waa la garanayaa. Ilma adeer intood Boorama timaadaan miyaad tidhaahdaan annaga nagu dayda, annagaa wax bedelayna? Xiniyaha inaad inii soo baxa markaa dalalka kale tagtaan
Seedow qolamaa tahay inaad seedow qolamaa tahay.
War waa ree Maxamed inaar Faahiyo sooniga kuu sheegay inaar.
Laakiinse seedow waxaan ku weydiiyey inaad sababaad noo weydiisay su-aasha inaadeerow, eeg, sababaad noo weydiisay.
Inaad ma miidiya ka soconayaan halkan aad joogtaan aad ka qaylinaysaan intood
Okay, miidiyaha inaadeerow muuna ninkii la odhan jiray Liibeen Cadaala ka hadli jirin?
Hay.
Maad aragtay nin Garxadiisoo odhan jiray Liiban Cadaalo kaalay halkan oo Muuse halkan ka rid?
Ey, aawan.
Okay, liib mini midiyaha Dhulbahanta in maad ka hadli jirin?
Waa ka hadli jiray.
Mise waxaad leedahay hadalkiinu wuxuu nagu yahay xanuun oo runtuuna xasuusinayaaye? Aan iska noqono Rag la wasee waxaad leedahay rag la wasaan iska noqone, naga aamusa in maad adeer.
May xanuun maaha. Maya. Faahiyo, maya, Faahiyo, inaad dhegeyso.
Marka maxaad ku keentay in adeero inaad annaga saddex nin annagoo ah noo baahataan? Ilan eeg, fiiri, magaaladii Boorow maanta waxaa ku nool markay ugu yar tahay 50,000 oo wiil oo dhalinyaraa. Sidee 50,000 oo wiil oo dhalinyaraa wax u qaban waayaan oo saddex nin oo annakaana lagu baahdaa inaad
Maya, anu su-aashan la yaabanahay baa waxay tahay, taasi lama yaabin, Faahiyow, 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 taa lama yaabin. Anigu waxaan la yaabanahay ninka aniga ila joogay shalay, daraad ila joogay iyo halkan magaalada ila joogay baa markuu halkaa tago uu intuu qol soo furtay ka dhex qayliya.
Goormaan ka baxaan u malaynaysaa anigu waddanka? Goormaan soo baxaan laga yaabaa u malaynaya?
War I don't know, ilaa qad saa ka baxdi.
Eeg saydow, dhegeysa, aan kuu warramo, xog aan ku siiya inaadeer. Anigu 19 jir baan ahaa maalintan Boorama ka soo baxayay.
Waaya.
Siil naageedna xitaa Yurub kumaan iman anigu oo islaaniimay soo dacwoon.
Waa gartay.
Qaxootina anigu kumaan iman Yurub oo refugee camp laygama soo qaadin. Anigu anoon 19 jira baan Somaliland sidaa u eegay oon xiniyahayga fuulay oo 2003dii badda jaaha weynlaan soo maro, saxaaraha Liibiyaan soo maray, xiniyahayga ku soo maray, Liibiyaan imiday, hudheel baan ka shaqeeyey, lacagtan urursidaan doonta ku soo raacay, xiniyahaygaan Yurub ku yimiday. Weligeyni khayrka iyo xabad sigaara xitaa, weligeyni khayrka iyo xitaa xabad sigaara ma weydiisan, brother, hal xabo sigaara ma weydiisan in my entire life.
Dhegeyso, Faahiyo.
Hadda bal eeg, hadda dhegeysanayna isfahanno.
Anigu waryay, dhegeyso horta.
Anigu maanta Eeg, fiiri, aan is dhegeysano. Aniga maanta wax nololan uga baahanahay male Africa, laakiinse anigu waxaan ka hadlayaa adiga dhibta ku haysataa ay damqaysaa. Adu shaqa ma haysaa maanta?
Aniga Dhibaato way haysataa, war dhegeyso, dhibaato aniga way haysataa, Faahiyo. Anigu run baan walaahi kuu sheegaya. Runta inaadeer marka laga hadlo, anu nin maxaa soo reer Maxamed anaa inaadeer soolsho waan maqlayaa codka in adeerkay toos buu igu socdaa. Laakiin run waxaan kuu sheegayaa, Faahi, anigu halkan inta jeere la xidhay haddaan kaaga sheekeeyo qosol baad bakti. Anu meel 3 bilood baan ku xidhnaa, meel 2 bilood baan ku xidhnaa. Inaadeer ninka raggaa ee ka dhex muuqda guursixiniyaha laga siiba intuu doono ha leekaado, anigu wallahi run baan kuu sheegaya, Faahiyo.
I know, de waa lagu xidhay soo maa markaad ka hadasho xuquuqda dadka soo maa?
Marka waxaan ka hadlayaa, Faahi, inaadeer waxba hadal ma tarayo ee wixii haddii aan tashanayno oon meel gaadhayno amba odayaasha intoo la hortigaa siilkii hooyadii waslano dhakada laga toogani, Faahi, inaad hadalka maxaa loo dul marmari? Dhalinyar ha tashato oo ha la dhinto, dhimashada ha loo baridha. Inaad qoryaal iska sitaaya ayre iyo jileec balqa iyo sodoh baan marayna, balkan marayna maanta Ilaahay
Horta maanta halganka Suldaan Wabar baan eegaynaa kowdhe.
Waan eegaynaa, waan soo dhaweynaa.
Waxaan isku dayaynaa halgankaa Suldaan Wabar in macna loo yeelo. Macnana waxaa loogu yeeli hab reereed oo weliba maanta waxaa la rabaa reerka Jibriil Yoonis la idhaahdaaye inay raacaan Suldaan Wabar, si inanka kale ee Gadabuursiye Maxamed Casale Habar Cafaanle isaga laftiisu iyo Makaahiile su-aal isku weydiiyo oo idhaahdo: "War maxaa Jibriil Yoonis maanta u saaray jabhadnimo Dagaal xabad?"
Maya. Maya, Faahi, Habar Cafaan ma yar sugnaa? Iyadoo Habar Cafaan ha gaadha bal kursiga meeshana soo aragtee, iyada ma yar sugnaa?
De mayana, eeg, fiiri, waa in mid la fahmaa. Kursigani qofka nool qofku nooleeyaa meesha fadhiya ee reerka ma noolaynayo. Haddii la odhanayo Habar Cafaan baa madaxweyne ku-xigeen noqoni oo Maxamuud Xaashi baa madaxweyne noqoni oo Maxamuud Xaashi baa markaa Gadabuursiga siin doonaa sideed wasiir, taliyaha booliiska, dekada dhisi, eraboodka dhisi, haddii dee taa la akhrinayo waa kiis kale ood ballantaa dhinaca Ilaahayna ka hayso oo waxoogaa Malaku Jibriil uu kuu soo waxyooday oo dee nagu dhihi karto aniga anigu ay dhegaystaadna dhihi karto: "Ilaahay baa ii soo waxyooday, Malaku Jibriil baana la ii soo diray, wuxuuna i soo gaadhsiiyey fariinta oo Gadabuursi wuxuu leeyahay xabad ha ridine, Maxamuud Xaashi baa hawshaa samaynaya," haddaadna leedahay dee waa sax. Laakiinse hadduu xitaa yimaado Faahiye, anigu soo Faahiye maanta miy madaxweyne ku-xigeenka Somaliland haddaan noqdo waxba iniima qabanayo.
Xalli waxa soo wada waaban ku ogahay, waaban ku ogahay.
De waana saa ii fahamta, waana saa u fahamta. Haddii caawa aniga laygu dhaho madaxweyne ku-xigeenka Somaliland noqo, anigu waa noolaani, sheegitaan kuma jiro.
Anigoo ku dooranaya faahi.
Anigu mishaarna waan heli fiican.
Anigoo ku dooranaya Ayaan ogahay inaad waxba soo qabanayn.
Kuma jiro.
Anoo ku dooranaya.
Laakiinse anigu waxba inii qaban maayo.
Aad aad u sameyn.
Waxaad ku qabsan kartaan eed inagu mujtamac ahaan, reer ahaan, dhalinyarada gadabuursida waxaad ku noqon kartaan waa marka aad waxa aad leedihiin yeelataan. Haddii aad rabtaan haddii aad rabtaan Haddii eeg, kelmadaasaan u sheegay, haddii aad rabtaan, eeg, haddii aad rabtaan inaad iyaka wax la yeelataanna, hal mar uunbaad iyaka wax la yeelan kartaan.
Iida ninka su-aal baan weydiinaya inaadan.
Isaaq hal mar baad wax la yeelan kartaa.
Oo goorma?
Equal power markaad noqotaan. Equal powerna waa maxay? Waa markaad ciidan samaysato iyo ka leeg oo aad kala qaadad ciidan iyo ka leeg aad yeelato oo 5, 10,000, 5,000 oo wiil oo militariya oo hubkoogu u dhammaystiran yahay ay kuu kala joogaan Lughaya iyo Baki iyo Saylac iyo Boorama. Dhiil markaasaad gali kartaa. Laakiinse af qalalan, af qalalan, dee rag waxba lagulama wada yeesho.
Waxba lagulama tego, waxba lagulama tego.
Dee.
Soolja, maxaad weydiinaysaa inaad erto?
Sayidow, inaad nin ree Maxamed aad tahay, maanta ma waxaa ku damqaysaa tolkaa ree Maxamed ee tuulooyinka iyo magaaladii Baki degan dhibka haystaa, mise waxaad ku faraxsan tahay halka wasiir uu reerku haysto? Keebaa adig kuu muhiima oo ku damqaya?
Waad garanaysaa su-aasha ii muhiimka, adigoona su-aashay weydiin baad garanaysaa jawaabta ii muhiimka.
Dee ma iiga jawaab, halkaasa ii muhiim iyo halkaasa ii muhiima dhay.
Aniga dadkayga iyo dalkayga ii muhiim ah.
Okay, haddaba kuwa ree Maxameda oo sawir hal eeg, wasiirku waa shakhsi, waxa uu u shaqaysanayaa xaaskiisa iyo caruurtiisa. Adiga maanta intuu gacanta ku qabto adiga iyo 50 dhalinyaroo kaloo ree Maxameda inima shaqo geyn karo, awooddaa male. Maanta magaalada Baki bisha ugu yar tahay $15,000 baa cashuur laga qaadaa, sanadkii waa $180,000. Dakhtarka Baki wax xataa ummadda lagu daweeyo tolkaa ma yaalo.
Dirin garaac ma taalo.
Markaasaa istubidh yar oo weligii aan waxba kala ogeyn intuu halkan iska soo qaato sawiro odayo reerahoogii carruurtooda u shaqaynaya ku faani raba. Dadkan maxay bartaan? Dadkan ma aqoontan lagu sheego maaragtay Awdal? Aqoontu miyeen ahayn ta ma aragtay dadka kaa sarraysiisa, ta dadka kaa hore marisa miyeen ahayn? Inan yar oo iidoora oo madafa karaa lacagteeda tolkay intuu qaato dhulkiisa geysanaya. Sidee inaadan markaa ku difaaci karaa oday reerkiisii carruurtiisa u shaqaysanaya? Sidee u faani karaa? Tolkay inta dhibaataysan baa badan. Hal oday oo shakhsiya oo reerkiisii carruurtiisa u shaqaysanaya maxaa i daba waday aniga? Ma sawirka aabbahay sito?
Sooljow, su-aal baan ku weydiinayaa. Xaafadda inaad ir xaafaddu markay baahi hayso xaafadda, haddaba xaafaddaadaba ka soo qaad, yaa wax la weydiiyaa, Sooljow?
Dee aabbaha.
Soo aabbaha lama weydiiyo. Aabbahay muxuu lahaa markaa maanta aniga?
Marka waxa aabbay nii ah salaadiinta miyaa iyo ugaaska?
Way way.
Dee haddaba intaa taa aaminsan, haddaba intaa taa war yaro dhegeyso Saydow, Saydow, i dhegeyso inaadan, war inaadan i dhegeyso haddaba.
War waxaan ku yidhi dhegeyso, waxa la kala goynayo inaad adna su-aal kale ku weydiinaya waa daba dhegeyso. Haddaba i dhegeysan aad arkay jawaabtii baad siisay. Soo odayaasha soo maaha? Soo odaygu kama mas-uul maaha?
War ani aabbahay baa iga mas-uula, aabbahay baa iga mas-uula, oday kale mas-uul igama noqon karo.
Waxay dhegeysanaya aniga hay odhanin taajaro iga mas-uul maaha hadday dhegeyso.
War siduu mas-uul? War yaa Ilaahay yaqaana. War anigu noloshayda War yaa Ilaahay yaqaan.
Halkaas halkaas.
War ani aabbahay baa mas-uuliyadeyda ilaa iyo inta aan soo qaangaadhay aabbahay baa iga mas-uula. Maantada haddaan dhib geysto aabbahay baa noolo iga mas-uula. What is mean taajaro?
Oo aabbaha ma garanaysid? Aabbaha ayaa ka Aabbaha ayaa ka mas-uula maanta hadduu dhibaato geysto.
Sidee aabbahay u garanay? War yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. War show ummadani oday koofiyad lay wada daba joogaan.
Ummaddan waxay xidhan tahay.
War adi aabbaha ma nool yahay Sayidow?
Adeer, ummaddan waxay xidhan tahay.
Adi aabbaha ma nool yahay?
Aniga aad uu nool.
Adoo aabbaha uu nool yahay taajara, markaa maxaa kaa galay?
Su-aal baan ku weydiinayaa, Solshow. Su-aashaa aan ku weydiinayaa jawaab kuugu filan. May maqashaa?
Waa bal ku soco.
War inaadeer Solshow, markaad run doonayso inaad ka hadasho, inaadeer, waxa hadla qofka qof baa matala. Inaadeer, haddaan doonaysaan inaad bedeshaan matelkiina tuugta, adeer, run baan idiin sheegaya, dhimashadana u bareera, adeer.
War
Qof hadla oo la xidhaan waxba maaha, Solshow.
War aniga Sayidow, haddabay dhegaysayn adeeroy. War inta aad aaminsan tihiin oday koofiyad sita oo caruurtiisa bariiska u ridanaya naga mas-uula, war ilmaadeeraal taasaad ku jiraysiin. Horta waxaaba ugu daran Gadabuursi marka laysku geeyo, waxaa ugu daran qolyaha Maxamed Case la yidhaahdo. Qolyaha Maxamed Case la yidhaahdo ayaa maanta ugu daran Gadabuursi, ugula niita, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida. War dadka iyagoo xaya oo nool halkaa inta lasoo fadhiistay maanta layidhi Ciroy gobolkayagii Salal maa tegin, uu Ciise halkaa intuu soo fadhiistay, markaasaad waxaad hadhow arki doontaa madafakar yar oo istubidha oo sawir la cararaya oo la gobolkan annagaa amnigiisa ilaalina, annagaa maxaygiisa halkan ka shaqayna, hoona annagaa taliyo ka ah, annagaa xeebta iyo
War soo laaban.
Siduu u odhan karaa? Ma ogola runta, qalbigaa wada jaba. Hadda faahiyow, aniga Maxamed Casoo dhan salaanta igama qaadaan hadda, wallaahi bilaahida salaanta igama qaadaan, ima salaamaan. Waxay diidayaan doqonnimada iyo dhibka. Waan huursanaynaaye, maxaad noo khashifaysaa kulaha? Wallaahi bilaahida. War adduunka ninka raggii dhibka haysta hadduuna ka dhiidhiyin, siduu horumar u gaari karaa? War maanta ani hadday dhibaata igu dhacdo, haddaana dhibaatadayda aana dowladda aan la joogo usoo bandhigin, or meeshana laygu dhibaataynayaa, sideebaa beritoole ku badbaadi karaa? Waa ummad kule dhibtana haysataa ma rabno inaan sheegno. Waa ummad kule dhulkayaga xaaladda ka jira inaan ka hadalno ma rabno. War ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa markaa? Ilma heesa ku halgamow Maxamed Casow, aabbihiin baad heesaha ugu halgamaysay Ilka Casee. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War intaad cashuurtaada bixisid miyaad weliba rabtaa inaad TikToka in meeshii layskaga baashaalay intaad iisoo geshid inaad sawir igula soo carartid, adigoo dhulkaagii og, adigoo deegaamadaadii xaaladahooga og? Maxaa halkan ka soo doonaysaa? Yaa kuudhi halkan imo? Stubriyo, yaa kuudhi halkan imo? Sawir baa la wataa, waxaa laleeyahay carfar dhaqaajiya Makaahirow, Etoobiya degantiide, annagaa taliya kaa xeebta, annagaa Awdal Boorama, annagaa taliya kaa. Makaahil maa cadowa markaa mise Habar Cafaan baa cadowa? War ordoo doqonnimada kala tega meeshan. Sawiradan iyo fiidiyooyadan iyo reboostiyadan iyo editaradan badan ay samaysateen, ordoo kala tega meesha. Maxiniyihii baa layniga saaray haddeed, ma in layni mehersadaa ku dhowdiin markaa? Maxamed Casow, reerka keliyaatee social mediaha cabashada u fadhiya waa iniga, wallaahi bilaahi tallaahi. Odayaashiini intaad ka tagteenba hadda dhalinyartiini baa cabanaysa. War xataa haddii lagu dulleeyey oo madaxa lagaaga istaagay, dee cabashadan ka daa social mediaha, cabashadan social mediaha ka daa, stupid baa tahe. Heesahan Ilka Case jooji.
Iyo cabashadan jooji. Haddii lagaa adkaaday, foorarso. War gabooye cabanaya miyaad aragtid? Gabooye cabanaya yaa arkay? Ma jiro gabooye cabanaya dunida. Gabooyuhu wixii la siiyuu qaataa. Haddaa waddo laynii dhiso arka, haddii dekan laynii sameeya arka, haddii laynagu dulkaasho adka. Cabashada joojiya. Inta aad cabanaysiinee social mediaha aad ku cabanaysiin, wallaahaana inidayneyn, wabilaahaana inidayneyn. War dakhtaradiinnii baa bilaa irbadaa. Kuwa ree Maxamedoo sawiro tunka soo saartaan arkaa oo la ordaya sawiro. Maamadii eedadoodahay iyo odaygii adeerkoodahaa ee baki joogay irbada xataa dhiig jooji lama haystaan. Markaasuu oday sawirkiisa la walwaalayaa. Car Faahiyo, islaqaaji car, maadaa gobolka soo gali kara Faahiyo? Wallaahi bilaahi tallaahi, annagaa amniga hayna gebigiisaba gobolka. Dhulkan ay ku sheekeeyaanay leeyihiin annagaa leh, shimbirihiibaa xataa ka cararay. Shimbiruhu meel yaroo hadhuur loogu daadiyo haddayna haysan way ka tegayaan ee cunto yar ka heleen. Dhulkan dhan maaragtay shimbirihiibaa xataa ka orday. Dhulkan ay idhahdaan Ciro annagaa soo daawasiino, laba wasiir buuna siiyey, xataa shimbirihiibaa ka orday. Dhul ay shimbirihii ka ordeen bay maalin walba. Wallaahi bilaahi tallaahi, alla geela jidgooyo. Nimankii halgamaayaashee Maxamed Case hadday noolaan lahaayeen ee arki lahaayeen nuuca halkan hadda maaragtay magaca sheeganaya, wallaahi bilaahi tallaahi, mabay soo halgameenba, umabay soo halgameen. Wallaahi bilaahi tallaahida, haddiiba nuucan inay ka dambaynayaan hadday ogaan lahaayeen halyeeyadii Maxamed Case, wallaahi bilaahi tallaahida, halgamamay galeen. War waa ummad nool. Xataa eeg, qofku markuu dhinto xataa haba la dhaxlaba oo waayo qofku markuu dhinto gurigiisaa la dhaxlaa, wax walba waa laga dhaxlaa. War ma waxaad aragtay Maxamed Case nooloo soo jeedo la dhaxlayo? Iyagoo nooloo soo jeeda oo indhaha kala haya yaa la dhaxlayaa. War Ilaahay masaanuu inii gartay. Hadda Faahiya hadduu soo hadal qaado Ciise, orod baa qolo lagu soo furanaya. Makaahil waa cadowgayaga, waa cadowgayaga. Maanta niman baa hadlayay, walaa suldaan baana u jawaabayn, walaa inan yar oo istubidho suuqa doqonka koob shaaxa xayraama oo halkan maaragtay internet xayraannimo la soo gala oo hooyadii dukaanka uga soo deymisay yaa baa halkan raba annagu amniga haynaayo, wallaahi inaynaan far dhaqaajin karayn. Jawli anisoo Itoobiya degatiin oramaa jeena haal afaano inaga inagaa dhulle waxaan asaa dhulkana dhan huna iskale, wallaahi raa far dhaqaajin kare. Waa gaajoonaya, afkiisaa uraya, suuqa doqon ku fadhiyaa, koob shaaxu xayraamay. Hooyadii wuu yimiday, waa isagoo 30 jira. Hooyo, dukaanka internet igu sheeg, wallaahi bilaahi tallaahi dadda internet baan rabaa hooyo, hooyo ma internetkii baa ugu sheegaysa. Markaasuu rabaa inuu halkan intuu kuugu soo galo ayuu rabaa inuu maanta dhan kuraa wallaahi carfa dhaqaaje. War annagu ciddaa u hadlayna waa adiga aabbaha istubirka ka wase. Inaad noolaatid, inaad karti yeelatid, inaad gaadhi kala jiidan wadatid, inaad shaqo nuuc lacag fiican heshid ba adaan kuu doodaya. Anu qurbaan joogaa, stupid yahow, maxaad anigala ficiltami? Maanta haddaan seexdo aniga dowladdaa lacagteeda qabta. Orodoo soo tahriibtay. Intaad social mediaha ka cabanay sida kamaradihii Sow TV aad daaliseen, TVyadii Boorama, soo tahriiba. Intaad soo tahriibtaan amba waad dhimanaysaan amba waad noolaanaysaan. Laakiin cabasho wallaahi inaan la soo fadhiisanayn social media waa ini karbaashayaa, aakhira inaga xidhaya. Ma rabtaa inaad noolaatid? Haa, soo tahriib. Soo maa diidin iidoor inaad iska dhicisid? Soo maa diidin inaad maaragtay cashuurtaada iyo dhulkaaga dhacsatid? Soo maa diid? Haa, dee hooyadaa maalin walba internetka dukaankay deynkaaga qaadaaye, iska soo tahriib, aad 500 u dirtid bishiiye.
Maxaa ku dhex dhigay xaynka hooyada? Maxaa ku garab dhigay adigoo 35 jira? Xaynka hooyada, wiilka Maxamed Caso, maxaa ku garab dhigay? Maad iska soo tahriibtid intaad cabasho aad social mediaha la soo fariisanaysid? Iska soo tahriib, istubidow. Dhulkan oo dhan annagaa degno, Maxamed Casa, dhulkan oo dhan iska laho. Wallaahi bilaahi dana fardhaqaajinayno, gaajaduna wayna dishay. Eedadeen Caasho Koos 700,000 ay soo dirtay dee Ciray halkee la mariyey? Madaxweyne ku-xigeenka hala weydiiyo. Wallaahi bilaahi faahiyo beritoolaad arki doonta iyagoo soo fadhiistay. Cira mar hadduu noqday, cabashadii baa bilaamaysa. 90 kaba waa cabanayaan, Ciray waxba namaasiin. Ma Ilaahii wax bixinayaa? War ma Ilaahii ina abuurtee wax arsaaqaya inii noqdeen reerkani? Reerkan Iidoor ma Raxmaankii Qafuura Raxiimka Qaadir Raxmaankii arsaaqda bixinaya inii noqdeen miyaa? Mida kale, jaahilnimo, doqonnimo, nacasnimo, aqoon darri. Ma lacagtaada ninkii kaa qaata dib u baryaysaa? Ninka cashuurtaada kaa qaatay miyaad weli dib u baryaysaa? Wiilka cashuurtaada kaa qaatay ee guri xataa gurigaa degan tahay ayuu cashuurtiisa qaataa, miyaad weliba baryo ugu daraysaa? Sayidow wacdi maxaad ka hadlitay? 20 jir baa tahay, ma waxaad dili kari weyday bara saabka kuu soo labistaa dili kari weyday? Orod orda, af dheer la fadhiiso suuqa doqonka, shaaxa ku cab. Ani maxaad wax iiga soo qorqori? Ani maxaad wax iiga soo qorqori? Anu waan raaxaystay, wallaahi bilaahida, gaaja ima hayso, waxba uma baahni, alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay hay siyaadiyo, waxba uma baahni, anu ma cawdo. Laakiin adi cabashadaada ay damqaysa. Doqmaha ree Maxamedkee kamarada Bahawar Muusada dul hayso ee cabashada soo gudbinaya, orodoo fadhiista dhade. Anna social media waan ka fadhiisan, waa aamusiye. Ani maxaad halkan wax iiga soo qorqori? Orod doqmahan cabashada gudbinaya kamarada Bahawar Muusada ka duubayso, ree Maxamedkuna cabashada gudbinayo, orod fadhiisiyo guryahooga seexi. Markaasaan aamusiyoon fadhiisanay. Laakiin intaad cabanaysid waan kuu hadlayaade. Intaad cabanaysid eed waxba tari kari laadahay, ee waxba iska celin kari laadahay, waan kuu hadli. Hadalkuba waa hiil. Laakiin ani halkan waxaa iigu soo qorqorinte, ani maxaad waxa iiga soo, anu waan raaxaystay. Orod soo tahriib, nolol soo ma rabtid? Sow lacagtaadii la guranayay wixii soomaa diiday inaad ka dhiidhiido, ka dagaaltantid? Orodoo soo tahriibde. Waxaa arkay qaar ba leeyahay waa heblaayo heblaayo ku gaawalo Bahawar Muuse oo abtigaya oo kamarada la hor cararay jaamacadda Camuud. Waa heblaayo inaa Cumar Siyaad, jaamacaddii bay dhammaysay, beritoole guri Hargeysa ku yaalay ka shaqaynaysaa. Wiilka yaree jaamacadda Camuud dhamay suuqa doqonku isna soo fadhiisanaya. Ma inaanaani aqoon baad u haysatiin? Ma inaanaani aqoon oon xaaladiina ogeyn baad u haysatiin? Wararda jisyadii aabihiin wase doqonnimada Maxamed Casow social mediaha kala fadhiista. Kolaad qoraal cabasho waa reerka keliya gaadhay inay qoraal cabasho Ciro ugu gudbiyaan. Walle Maxamed Casihii kululaa ee xiniintahaa ee dhiigga lahaa dunida waa ka dhammaadan shiriniya, wallaahi bilaahi, oo xooga yar baa hadhay. Ilaahow geesiye noo dhali. Ilaahow Maxamed Casaha Awdal jooga kuwan waa dhinteene, Ilaahow geesiye nool noo dhaldhalay. Kuwan qoraalada xataa cabashada kusoo gudbinaya ee social mediahii xiijiyey, Ilaahow kuwa dhaama noo dhali. Nacalaa aabihiin ku yaal. Heesihii Ilka Casaad dhamayseen, xataa heesihii Ilka Case hees iniima hadhin. Kiina dalkii joogiyo kiina qurbaaja, heesihii Ilka Case waa dhamayseen. Qaar waxaan arkay Maxamed Casoo ku soo qortay mulkiilaha Cali Sabiix. Nin Ciise Saylac ku maamulaya mulkiilaha Cali Sabiix ku qortay. Babal aabahood wasooyinkan doqmaha. War waxaan niyo yaa naga qabsado, waxaan yaa dhammeeya. War waxaan Maxamed Case nala sheeganaya yaa dhammeeya niyo. Wiil Saylac lagu maamulayo oo Ciise ku maamulaya mulkiilihii Cali Sabiix ku qortay. Are you stupid? War Cali Sabiix Jabuuti bay 2 saacadood u jirtaa. Aabbaha jaahilka ka was. Orod Saylac ka dhiidhi. War waxaan naftoodii been u sheegay ee maskaxdii ka dhintay. Mulkiilaha Cali Sabiix baa la iskaga soo qoranaya. Wiilka yare Ciise hadduu mulkiilaha Saylac ku soo qortiyo Salal, adeerkii baa xukuma. Cali Xajar baa shaaxa hor dhigo, nin baa habar celiya jisyada hooyadaa was. Yaa kuuri ku soo qora mulkiilaha Cali Sabiix? Sideed ugu soo qoran kartaa? Social mediahan cabashada ka joojiya. Maxamed Casow, you are stupidiin baa tihiin, doqmaa, dullinimadu waahsatay, way iswada huursanaya, aan maaragtay dhibkooda iyo dhibaatadooda ka dhiidhiyi karin. Halkanaa laynagu sheegayaa wax walbayna haysta. Cira waa tegay soo maaha? Cira Hargeysa waa ku noqday soo maaha? Hadda bilaaba cabashadii haye. Hadda social mediahii soo fadhiista, ree Maxamedkii u yeedha, cabashada ha gudbiyaan. Bahabar Muusadii gaagaabneedna kamaradda ha ka duubaan. Cabashada sidaa ku gudbiya Sow TV iyo kamaradihiini. Kuwiini kalena heesihii halganka bilaaba. Heesihiini halganka bilaaba inaguna. 20 jir hees ku halgamaya halkee dunida laga arkay? Maxamed Casa laga hela.
Kabaha markaa u tegeysid, labada kabood baad gacanta ku qaadataa. Ana Allah hooyadaa ku yaala sidaad u sheekeen qofka Habar Yunis, wallaahi weligii intuu adduunka saaran yahay uusan kaftan meeshan u oolen, kafta kuma yaallo. Midiyihii baa wada duuban, itusoo itaabsi cad, fideoyadaadii baa wada duuban.
Soo kufi, Master Ayuubow, soo kufi.
Nimanka ogaadeen markaan u tegano kabahaanu afka ku qaadnaa. Rubaato gabdhaha guursada inaad kaftan kuma yaallo. Ninka habar awal iyo ninka habar jeclaa ila kaftan wuu iska kiceliyahay adigu, laakiin addoon addoon dhalay baa tahay niyow, ha kaftami. Taariikh aan beentaana ha aadana, ta maanta la jooga ka hadalnayo waa usoo kufiye wax.
Inaadeer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco Ayuubow. Calaykum asalaam. Inaadeer sug yar, sug inaadeer, agar yaqaan soo dhawow, sug inaadeer. Miyaad dhamaysa Ayuubow? Okay, war qaado Tigerow, logo logo Master Tiger ku sii daa Tigerow. Sow nimankii calqadaha ka riday Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Ku soco dee, wuu isagaa iska qaadi karaa, anu kama qaadi kara. Tigerow, muudka iska qaadi inaadeer.
Inaa lilah. Ku soco, ku soco. Muu degay?
Maxaa helay? Muudka iska qaad buu siri, miskiinku uu degay. Baasha muudkaa ku adkayda ilaa.
Soo noqo Tigerow, soo noqo. Ninkaa weyniye meesha inagu ceebaynina, waar soo noqo.
Aybi ma jirto, run baa la sheegayaa, fact baa laga hadlayaa, fact.
Ninkaas wuu degay, anigu soo
Tigerow, soo laabo, Allah kari.
Waa lagu digtaa baa lagu
Oo adigu miyaa
Iga walla waanigaa.
Mayane sug horta,
War u sheergaree bal inuu soo noqdo, bal yar suga horta ninkaas. Ha, yar suga haddaba, in yar yar suga bal.
Ku soco Tigerow, maxaad u degtay?
Ma degin, ma degin inaadare.
Haye, ku soco, haye, ka gala.
Horta walaal, waxaan u sheegi lahaa, horta wiilka waxaan u sheegayaa Ayuub ninka la yidhaahdo. Horta waxa la yidhaahdo waxa jira waxa shay qof waxay carabtu oran jirtay carabtu nig walaahi nig waxay carabtu oran jirtay qof waalan hana wasi isayo kuwasi waa Dhulbahanta iyo weliba waa lamarwa ninka Ayuub la yidhaahdo waa noocaasoo midhan. Qofku topic ba fiican u yeesho. Aniga topic Isaaq siyaasad baan isku hayn, waan arkaa dad macasacabka halka kaaga tumaya. Isaaq siyaasad baan isku haynay, kursiga 30 sannadood baa Isaaq haysteen. Maalinta isi soo taagtay baa dagaalku bilaabmay, walaa Lascanood, walaa Boorame, walaa la Ceergaabo, inta maalintaasuu bilaabmay. Kursiga inaanu fulla Isaaq raalli kama ahayn. Taas waa siyaasad. Adiga laguma socon, anaa lii socday.
Wax loo jeeda iyo wax loo socda iyo wax la dilay iyo wax la dagaalamay midna ma jira. Xoolaad Irish baasi Irish dhalay laba noo Isaaq masla kaa jiray, laba baarqaba kuwa Ceerigaaba kaa ilaa kaa saarayay Gooja Cadde ee kugu leynayay oo ugu badan ee ku dhintay anigay ahay. Kuwa ugu badan ee Isaaq ka aragtida duwanaa ilaha war ka daaye, war dadka kibirka laguma laaye ka daaye, war ka daaye, war kibirka lagu jabaaye ka daaye, annagay ahay. Waa gobannimo ninku waxa la walaalkaa u hiili oo gar ugu hiiliyo, isagoo gar waxa weeyaan laga gardaran yahay ugu hiiliy oo ka celi wixii ka gardaran. Haddii uu gardaran yahayna ka qabo ku hiili. Isaaq taladiisa, maamulkiisa, madaxnimadiisa, aragtiisa Ilaahay baa na saaray, mas-uul baanu ka nahay. Annagaa diidnay in lagu dilo hablahaaga, in la dilo annagaa diidnay, annagaa lahayn ka daa in wiilashaada la dilo, annagaa diidanay. Somalilander baat ka Isaaq iyo ka Samaroon iyo ka Ciise iyo ka Daarood intuu waa Somalilander, annagaa lahayn ka daa. Haddana ku leenahay Isaaq maalintuu halkaa u baxay ee uu doontay ninka yidhahdo Muuse Bixi dadka ku sacbanaya u kala fayana Isaaq sii dhex galo ama saa ugu baaho ee hablaha inkastoo yihiin makasi yihiin. Maalintuu doontay Oromada ee uu yidhi Abagadhaan iyo Abagarayaasha doontay ee uu xilfiga Itoobiya doontay badda soo saxeexay ayaanu annaguna harti baanu. As a politics waa siyaasad. Haddii uu Itoobiya dhabarka soo taabto, annaga Soomaaliya weyn baa dhabarka soo taabanaya iyo adigoo hartiya iyo adigoo baashiya. Haddii Ilaahay ka dhigo sistamadan kursiga ku fulay ka mid tahay. Ninku walaalkaa haddii uu wanaag iyo sistamka iyo walaaltinimada diido, inaad cadaawada lagu muujiso aadha xalka markaasuu imanaya. Taas waxay xal bay ama iyana yar ha sheegto Yuusuf Hartay baalka ha sheegto. Adiga qabiilo kamid ah baa la yihahdaa, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay tahay ninba Jaamac siyaada dee jaamacisa oo jira iyagaa sheegta. Waxba anagu kumay caayi karo, kumana maayi karo. System xulfi siyaasadeed baa jira, ereye waxaa jira siyaasiya. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaa yimi, laakiin Dhulbahanta horta anagu Dhulbahantay ma layno, waxaan u naqaanaan jirin. Maalintii haw kala dhacay uu shantan nin madaxa ay saara markii roobkii daayir uu maxkamadda yimi, ninka leedo ii sheeg muxuu ahaa Farax Bule Antakar oo Bohodle ka yimi iyo Yusuf Koray, Jiif Caqli Yusuf Koray, Soomaalida waa kala qaana. Uu yimi uu xaj waraabo nasiil shantii nin ee Habar Jecel laga dishay, shantii nin xagaa shantii nin kaaga dil hor Habar Jecel wata dishay. Oo marka maxaa iga rabtaa maxkamadda Ingiriiska? Waxaan kaa rabaa waqtigaa tiri madaxa ay saar. Wuxuu ahaa raggii madaxa ku duuban jiray cumaamadda go'ana iyo ama go'a ee madaxooda la arki jirin hore, go'ana huban jiray. Wuxuu madaxayga intuu saa uga qaaday buu kala soo dego kaasi ma waxba ka saaran seer masuul ma waxba kama ma saara masuul dowladda iga tagto. Maantaan anaa Habar Jecla xabad dambe oo Habar waxa weeye Dhulbaantay iyo dhabarka naga soo dhici, xabadna bari bay naga soo dhici jirtay, midnaha naga soo dhici jirtay koonfur. Markaa ninkii la odhan jiray baalkii wuxuu yidhi Ismaaciil Futush Salaan Carabi, Ismaaciil Futusheeg ima facaysta Cabaaso filkay baan ahayn fulihii cala dhuux baa fahmadooda jirta. Haddii Ilaahay ka dhigayo annagu Daarood laandheerihiisa, boqortooyadiisa, madaxdiisa, geesigiisa, halistiisu waxa weeye nimanka leeda Ogaadeen oo Maxamed Subeer. Maxamed Subeer baanu anigu kaga bilaabay meesha lagu yidhahdo ii sheeg Mayr iyo Xiis. Waxaanu geynay Gudi baan halkaa ka dhaafin raggaas rag
Dhulbaante iyo Habar Yoonis baa loo wada hadlayay meesha, Daarood iyo looma wada hadlayay. Toobigaa ka leexan, Dhulbahantaa ka leexanay, toobiga ku soco.
Ha ka dhex gelin Sheekh Ayuubow, inaadan ku soco adna cayday naga tahayo.
Gumaysta Dhulbaanta muxuu yahay? Wallaahi bilaahi tallaahi labada jiri baan Muuse Ismaaciil ka ahay aanu kala nahay. Anigu raac walbaana waxaan ardaaga degaa Bood Dheere iyo Gorgor iyo Burco degaan anigu ahay. 2017dii somahin 40 nin Dhulbaanta maalin saa oo Habar Garxajis oo nimankooda wada bixiyey. Waa one day anigana afar bay ga dhintay oo la yuubal isla socdo. Maxaan habarka ka laynaa Naaleeye Axmed iyo reerkooda ku faraha badan iyo ilmo kale maxaa ahaydey Dhulbaantee Nugaaleed. Anna Muse Ismaaciil baa gabagada waa garweyn baa laysa oo karbaashta. Maxaa waxa ka sokeeya? Waayo waa reer Hagar iyo ilmo kale wacay Saadan iyo Cigaal Naaleeye iyo Khaalid intaan salabadu baa ka adag. Maxaa Dhulbaanaga loo dagaalana Dhulbaantay ama laha sheekaysana? Annagu haddii ay cay tahay iyo hadday ceeb tahay, ninka Isaaq ninku ku kibrayana waanu ka qabanaa. Ka uu isagu waxa weeye marka isaga lagu kibrayana cidiba kuma kibri karto. Waxaad lahayd Ceerigaaban lagu wada Ceerigaaba laga soo gelaya halkan. Adigaa ii qiray oo afkaaga iigu qiray iyadoo ciidankii laga soo qaaday oo makasii Habar Jecla banaanka joogto oo aad leedahay waa qabsan karaya. Adigaa qiray geesnimada iyo ninnimada iyo wax meesha yaala iyo tacirada intaba wax markhaati u ah, isagoo ciidanka dugsiyada kusoo shubay cidla ahaanu qabsan karayna haddana iska jiifna oo ciidanka iyaga jiifa waanad ku dhicin wax kaa soo horreeya dugti.
Cimriga Daarood wuxuu jabaa maalintuu nin Garxaajisa taliya ama nin Habaryoonisa taliyo. Waa that's sure. Daarood oo dhan baa jaba, waa ogin Daarood. Inankii Mareexaan ee Gada u dhashay ee reer Diini baa hadlay. Wuxuu waryaalahan maalintii cira qabsaday, waryaalaha Axmed sheegay aan la wareegin wallahi talada ayuu hadlay. Wuxuu waryaalahan sumantaa maynaan kibraynin. War Dhulbahanto, maanta waxbaa idin sheegaya. War iska qalasaya melina qoryaha silsiladda iska jiida, maxaabiistiina iskaga faana, ilmaad reer ceer Laascanood iska jooga. War ilmaada reyeelo, nimankaa Habaryonis hadday meeshaas soo galaan haadh xabadan baa ku ridana, haddaa ku ridan idinka iga yaqaan. Maalintii kaadi weynaa ay ka dhacday ee 95 kanina maanta ku xidhan Sus Macal soo qabtay ee militarina soo qaban, aragina soo qaban, baalkina soo qaban, maanta la soo qabtay ayuu hadlay. Minneapolis buu jooga hadda, kusoo waxa weeye kusoo saari karaa fuliyadiisa. War imsada la Dhulbaantu iska qalaseeyo, maxaabiistiina iskaga faano, Laascanood adeer iska joogo. Adeerow meesha ma joogaan, ma joogaan adeerow meesha halkaa ku barateen. Nimankii Isaaq ma joogaan adeer, adeerow waa meesha ku barateen. Meesha nimanka Habaryonis baa soo galay, annagaa isnaqaana. Gaba gaba rigax raggii dhigay ee Mareexaan ugu tegay Gedo, adeerow annagaa naqaanay, ka daayay. Waa tala ku nool marka leeda Mareexaan. Maalintii baad jabtay. Haddii qoryaha laga soo qadan sheegaysa, wallaahi haddii oog laga yimaado iyo bilaahi iyo tolaahi ma soo ridi karaan. Firdhiye oo madaxweynaha habeen hore wuxuu soo qorayay, adigu Cabdikaad Cabdisaaq Khaliif iyo qof lacag siiyey. War lacagta malyiin baan ku diraa. Ina Cigaal baa waxa weeyaan idinka idin sheegay oo wuxuu yidhi kursi maxaa yidhi bari kursi buuxisa way leeyihin, laakiin caqli maskax caqli buuxiye warqad ma laha. Qof anugu taariikh iyo history haya baan 10 jeer baan Dhulbaanta dhalay, weligii waan isdaqaanay, weligii meel baan wadageyn. Waxaan kuu sheegaya horta xabadaad soo riday iska daa, iyadoo waa kaa xaaran ceeri gaabana ma lihid. Laascanood haddii aad joogto waad inangumeed inaad tahay midgaana oo aan nasab ahayn, reer ka dhalanin. Maanta waxaad taagantay Laascanood baan dowlad ka dhistay oo aad la yaabantay inaan aniguna ku daayay, aan kuula war iska daayaba, aynu si kale u qabanay siyaasadda iyo sistem kale ku nuugaynaa ayaad la yaabantay. Si sacabka tumaysa caawinta midhi soo fadhiisad leedahay Laascanood baan joogaa, xor baan ahay, ka warrama 2025. Ordoo Ilaahay naftiisa ugeed nacalaa Ayrashkii ku dhalay ku yaalla, Ayrash ku dhalay gogorada xidhan.
Soo dhig haya in adeer, soo dhigta.
Haa, si fiican.
Ku soco, ku soco Ayubow, annagu cidna baan dhalin, ku soco, ku soco.
Horta niyow ninkani inta in badan hadallada buu ka gaabsanayaa, waxba ka hadli maayo. Eg aniga ima abaaraya, Ogaadeen buu isku qaadaya. War Ogaadeenka aad isku qaadayso soo kuwii isimadaadu lahaayeen afkaanu gacmaha ugu qaadnaa markaanu ku tegano, kabaha afkaanu ku qaadnaa weeye. Nimankaas adaa isbahdelay inaadan maanta inaadan kafmin oo aadan hadlin oo faan ila soo aadi faan faan un adigaa halkaas dhigay inaadan kafta kanaadaa iska xiray, adaana maanta iska odoomiyey inaad marba ii faanto halkaasaan sidaan nahay talaanu qaban. Xagee ku talin jirtay? War xagee loogu talisay? Bal Habar Yunistan maanta nala waanu talin jiray. Waryaa 7 bilood iyo maraad 3 bilood kursiga ku fadhiiday, markiiba khasab iyo dhegal lagaaga rogayba waanu maqalnay. Xagee ku talin jirtay? Xagee baad ku talin jirtay shalayna Laasacanood iyo run ma kuu sheegaa? Anaa runta kuu sheegaya, Habar Yoonis iyo Dhulbahantaba shalay gumaysta haystay. Wallaahi bilaahi talaahi anaa qiraya, suna Dhulbahantaa mahi, labadeena waana la gumaysanayeen iyagu. Wiil Habar Awale baana gumaysanayey, waanu iska dulkicinay, gumaysi baynu ku jirnay. Afkaaga adaa hadda ka sheegay, maan ku been baan ku sheegay? Adaa shalay sidaad gabdhahayga markay Laasacanood iga mudaharaadaan xabadda loogu jawaabi jiray baadna lagugu jawaabi jiray Hargeysa, xabad afkaa xabad lagaa gelin jiray niyow. Maadan dhaqdhaqaaqi jiray, siiri siiri baad wadan jirtay fiif Hargeysa. Anu yaan ahayd yaa yadii mooda aniga nin Dhulbahantaa baan ahayd dee waqooyi kusoo koray. Been been runtaa kuu sheegaya, isku mid baanu ka ahayn labadana, waanu xorewnay. Adna maamulkii maamul baad ka dhigtay, dowladdii 34-tii sano jiray baraankii baad ka dhigtay, raggii hubkii waad ka aruurisay. Ma ka kaftami kartin ade nacallaa hooyadaadii biijka ahayd ku yaalay gabdhaad caayaysa caytamas hiidka intuu gaaray xagee igala kaftamaysaa? Hadalkan kuleeyahay waxa weeye Laasocnood iyo dowladdii ka dhisantay adoo 34-ta sano jiray maamul sheeganayay, xuduudka sheeganayay, soo adiga dowladda la dhisaya maaha ogol ee lacag maan kuu soo dhiibnay. Adaaba afkaaga hadda nooga sheegan lacag nooga soo dhiibtide. Hore adigana hadda adiga afka ka sheegayo le waan duleysnaa 30 sana baa isaaq kursiga ii diidanaa inaadan hadalkaagu hasbileeyo. War anuu nin Hartiya nin Daarooda ismaan ahay, nin Isaaqa baanu sheenay, waana ka guulaysto, waan dhulkayga waan ka sifaystay. Laakiin adu maanta aamin adigu inaad gumaysigii ku jirtado, maskaxda gumaysigii kaaga jiro, adaa hadda isu sheegaya waana la gumaystay 30 sana nala haystaba, haddana leedahay annaga Isaaq baa kursiga noo diiday. Baabkaanu kaala hadlanay waxa weeye, war dagaal baa la galay, Somaliland baa lala dagaalamay, maxaad ku lahayd? Mayla dagaalatay? Maya. Hub maygu adu may taageerisay? Haa. Dadkii Facebook ii duubaya soo adiga ma ahayn? Haa. Taasaanu ka hadlanaa. Faan annagu kaalama hadlano.
Lacala hooyadaa ku yaala faan ilaa maanta nala soo haadin. Ogaadeen baa halkan iga qabtay, halkanaa sidan idhi, waxbaan baacsaday. 2023 iga sheekee baan kuli inaade hadalka qofkuna sumad ku dhigtaa fiican. Maxaad adigu ka tahay inaad ergacliye runta ma kuu sheegaa?
Nacdasha naga reeba.
Dee may nacladnimo jirta inaad
Muudka galna adeer, waxba ma leha.
Waxa weeye tigayow inaad ergacliye, adiga waxaad afkaa ka sheegtay, waxaa tidhi Muuse Biixi innaga adiga iyo adiguba waa iska xoreynay. Dee ma been baa sheegay? Hada hadalku runta la sheegay, haba hadalkaa ka gaban. War Muuse Biixi baa ina haystayoo adna halkan aad kala dagaalantay, adna halkan aan kala dagaalamay. Dee anuu shalay maamul iyo system maan ahayn. 2023 jabhad baan ahaa, inaan dagaalamo xaq baa igu kalifay, dhulkaygii baan sifaysanayay. Laakiin aduu nin maamulka iyo systemka ka tirsan baa tahay, nin isaaqa baa tahay, maxaad igu taageeraysay? Soo adiguna waanan tahay. He waa may, waan dhaqaaqayaa walaal, in yar sug babaakinkaasan.
Wareeraheen nimankii cidhiidhiga ku riday saw calqadaha ku riday maaha.
Inaa lilah, hadal cad buu ka hadlay. Anu wuxuu yidhi wadankayga difaacaye.
Tigayow, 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 hadalkaan kugu soo
Aduu systemkaad ka tirsan, aniga maxaad igu taageeraysa buu yidhi.
Hadalkaan kugu soo
Muudka ninku hadalka muu dhamaystana, muudka ka galday.
Waa intii u dambaysay ee sug.
Hadalka mamay, hadalka laguma noqnoqdo, xitaa marka mayg ma qaadanayo. Inaadan waxaan kugu soo kufinayaa sida anoo nin Dhulbahanta iyo nin Habar Yoonis aan u kaftami karin amaba meel u aadaysid aan kaftanka kaaga xidhay, yaan kaftanka kaaga xidhay ilmaadeeradaaba ahaa ninkan kaftanka kaaga xidhay. Maanta anuu haddaan Majeerteen bireeyo ma kaftami kara dee. Nin Majeerteena maanta haddaan bireeyo ma kaftami karo. Laakiin adigu waad ila kaftamaysaa weli, indha adeeg baad weli sii wadaa, waad kaftamaysaa, waxaad ku sii indhaca tahay. Shalay nimankii dulmiga kaa diiday baan kuu diiday, maantana anaa kugu soo dulminaya. Ma soo dulmisid, ma ila dagaalantid, ma iska kii celisid. Waxaad leedahay maxaad Qorlugudu tegi? War dadkan Habar Jecla iyo Dhulbahante war dad dhali ka dhaxaysa niyow, maanta xasuuq nagama dhexeeya niyow. Maxaan maatada ka soo doonaa? Rag bay la dagaalamay, raggiis adiga kaxaysta maaha ee hubkii ka qaaday sacaboole ka dhigay. Ma maatadan habaryarta iyo wiilka iyo abtiga baan dagaal kusoo qaadaa? War adigu waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda dhabtaana, dadkaana markhaati ka sheegaya. Cerigaa baa noo ballana, magaaladeena toos baa loo tegayaa. Maamulka Waqooyi Bari baad ka mid tahay. Nin war ma haysid, war ma haysid, waad iibsan tahay walaal, warna ma haysid. Marka hadalka xaqiiqdaa soo ogow. Maamulkii iyo dowladdii Somaliland la sheegi jiray mar hore u dambeysay. Marka maamulkaaga dhinac ka raac. Adiga lafta nin Soomaaliyeed baa tahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Ninkii shalana Soomaaliya taageera aduu ahaa, ninka maanta taageersan waa adiga, ninka u niikinaya waa adiga, ninka daarada u niikinaya waa adiga. Kaftan kuma yaala, muud isbaabi'inaade. Wallaahi bilaahi anaa kaa naxaye, waana idin salaamaya.
Waayahay.
Haye inaadeer, haye haye, babaay. Halkaasay ku eg tahay sheekadaasi, halkaasay ku eg tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Dumar baanu anagu ka umulinaa, meesha kaga umulinaa. Niman yaacayoo na jiiday baad ahaydee, waqtigiina waanu idin siinay. Wabilaahi tawfiiq. Naagobdeeqay, bal ku soco, caawa dhaba hadalkaa celcelinaya.
Maya, u kaadi de inaade, u kaadi inaade gabadha dumarkaaga.
Inaadeer bal sug horta dee sheekha waa laga horreeyey.
Maya, Dowladaha dhismay walaal Allaha barakeeyo, dowladaha dhismay Allaha barakeeyo, deegaankiisa Allah u barakeeyo.
Gobdeeq siiya, gobdeeq, gobdeeq hala siiyo. Gobdeeq hala siiyo.
Annagana Ilaahay deegaanka iyaga hanoo barakeeyo. Waxa weeyaane
Waynu falanqayne kaafiyay, waynu yaro falanqayne. Su gobdeeq baan hadlinsa usoo gasho aan hadalka ka celcelinayay.
Inaad horta Horta
Sug inaadeer, garyaqaanow dee gobdeeqay qaado.
Inaad horta In yar
Hal baynu u qaadanna, waynu falanqaynaynaa doodii meesha ka dhacday. Adkaatay.
Horta
Adkaatay sheekhow, sug inaadeer.
Horta
Dadku waa la qaban kari leeyahay. War heede, deg deg baan idigu soo dhigayaaye. Adduunyada Ilaahay xamaasadda i haysa hoostan ka qaylinayay. War waxaan kugu irgaray Allay taqaanaa kowdhe, laakiin ninkaasi wallaahi meesha meel dheer buu gaarsiiyey in adeerkayna.